Kulan wacan oo wanaagsan, khiyaarta wada nagala xirtaa. Halkani waa barta YouTube-ka kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay magaalada Ceerigaabo oo laga soo sheegay inuu dhaqaaq ciidan oo aada u weyn oo ka jiro. Dadka ka qaxay ma kusoo laabteen mase weli waa maqan yihiin? Ayadana kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa oo ceeb weyn dhex fadhiistay kadib markii ninkii maalmihii lasoo dhaafay ay buunbuuninayeen ay dheheen waa safiir, oo asagu sheegay inuusan safiir ahayn. Arrintaasina la yaab ayay kugu noqon doontaa. Bal arrintaasi waa dhexgeli doonaa. Waxaan ku hormaraynaa horta arrinta Ceerigaabo. Ceerigaabo xaalad halis ayaa ka jirto. Muddooyinka lasoo dhaafana hanjabaad ayaa hawada laisku marinaya. Dad fara badan oo shacaba ayaa lagu laayay magaalada Ceerigaabo, waxaana laayay ciidamada Somaliland, walow dhanka Somaliland ilaa saddex qof, afar qofood inay ka dhimata la sheegay oo shaqaaqadii halkaas ka jirtay ay ku dhinteen. Laakiin midda kale waxa waaye, waxaa kaloo jirto in dagaaladii iyadoon dagaal jirin dadka shacabka la xasuuqay oo banaanbaxyo ay sameynaya inta loogu soo gambaday la dilay ilaa 12 qof in ka badan. Taas waxay muujinaysaa marka Somaliland dadka shacabka ka hoos nool xataa inay cadowtooyo u qabto oo ay ku eedeynayso inay yihiin qarandumis. Muddooyinka lasoo dhaafana ciidamo fara badan ayay Somaliland soo gelinaysay. Maanta iyo shalay ugu dambeysana ciidamo fara badan ay dhanka Etoobiya ka keentay, waxayna sheegtay in la geyn doono jiidaha hore ee dagaal, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo duleedkeeda iyo Goof meesha loo yaqaano, inay ciidamo fara badan ay geen doonaan, kadibna ay difaaci doonaan madax banaanida Somaliland. Waxaan arkaynaa nabadoono aada u fara badan oo sheegaya inay marka hore nabad ku baaqayeen, hadda laakiin usoo jeestay inay ku eedeeyaan, maxaa la yidhaha, SSC Khaatumo inaysan nabad rabin, hoostana ay ciidamo kasoo dirayaan, afkan ay ka sheegayaan inay nabad rabaan, laakiin ayagu ay la socdaan. Marka hanjabaad ay hawada isku marinayaan labada dhinac, walow SSC Khaatumo dhankeeda ay aada uga gaabsatay inay arrintaasi buunbuuniso, laakiin waxaa si toosa ugu jiro beelaha kale ee reer Somaliland sida Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ayaa inta badan warbaahinta la hadlay, waxayna sheegayaan in la difaaci doono, walow ninka guud ee suldaanka Caddo Gude la yidhaahdo inuu si toosa u sheegay in ay doonayaan nabad, dadka Soomaaliyeed in nabad ku wada noolaadaan magaalada Ceerigaabo, asagoo niyadda uu ku hayo oona mar walbana jecel yahay inuusan dagaal dhicin. Marka dad kale oo nabadoono kale ayaa ka faa'iidaysanaya in arrintaas sii buunbuuniyaan, dagaalna uu sii dhaco, dadka reer, maxaa la yihahdaa, Ceerigaabona ay isdagaalaan. Ceerigaabo waa magaalo weyn oo muddo fara badan dadku ay wada degnaayeen, dhibaatana ay ka jirin. Halka sano oo dagaalka ka socday Laascanood iyo sanadkii kale ee hadda dagaal uusan jirinba, labada sanaba inta badan way iska degneed, wax dhibaatana kama jirin, dadkana way wada degnaayeen. Marka Somaliland ayaana ka talinaysa halkaasi oo culeys kama jirin oo dhibaato iyo dagaal kama soconin. Marka dadka waxaad dareemaysaa in dadku iska nooladan way rabaan, laakiin mar haddii la bushgareeyo oo shacabkii la caburiyo oo la yirahdo ma soo banaan bixi kartaan oo ma dabaaldegi kartaan oo inta ma tegi kartaan, haddii la yihahdo guryaha lagu celiyo. Soomaalida waxay tirahdaa doorada qoorqabad biyo kuma cabto. Dadka qaar digaaga u yaqaanaan, laakiin annaga reer Soomaaliya doora u naqaana. Marka qoorta haddii laga soo qabto biyo afka u gelayso, doorada ma cabayso, laakiin marka kale ayada cabayso way ku raaxaysanaysaa, ayada madax marna kor u qaadaysa, marna madax la gelaysa biyaha. Marka Muuse Biixi wuxuu rabaa dadka degan Ceerigaabo inuu qoorta intuu ka qabto oo xoog oo ku hayo yidhahdo ma bixi kartaan, mana dhaqdhaqaaqi kartaan, qoortaasa laydinka haynaa, sidaas ku jooga inuu yidhahdo. Taasna suuragal ma ahin. Nin ragga walaalo wuxuu ku dhaama waa la waaya, Soomaalida tirahdaa. Ninka ragga ah haddaa si kasta oo adduunkaa yar yahay, haddaa ka xoog badan tahay, wax walba ku sameeya. Ugu yaraan adiga hadduusan ku dilin xataa dhaawac ku gaarsiina, xitaa lug hadduu kaa jara dhibaata kuu tahay, far hadday kaa go'do dhibaata kuu tahay. Marka nin ragga walaalo wax ku dhaama waa la waaya, Soomaalida hore u dhahda. Taas marka waa xaqiiqo in dadka shacabka ee wada degan qabiil ahaan loo barakiciyo wax natiija ma keenayso. Ciidamada faraha badan ee maanta kasoo gudbay ee Jigjiga iyo meelo kale oo Hargeysa qaarkood soo gaareen oo hadda Ceerigaabo loo sii wado, ayagana waa la soconaa. Waxaa leeyahay waa ciidamo ay doonayaan inay dagaal markaas ku geliyo Muuse Biixi uu qorsheynaya muddooyinka lasoo dhaaf inuu dagaal ku geliyo SSC Khaatumo, lana dagaalamo SSC gebi ahaanbana uu sheegay inuu tegi doono Yoocada iyo meesha la yidhaahdo Tukaraq oo halkaas oo controolkooda noqon doonto. Waa arki doona haddii arrintaas u suura gasho. Waan ka tegaynaa, waxaan tegaynaa Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa. Waxay kale sameeyeen, waxay yidhahdeen waxaa anaga si toose markaa noogula magacaabay safiir. Muddooyinkii lasoo dhaafan waxay sheegayaan in Muuse Biixi Cabdi safiirkii si toosa loo aqoonsaday, ee markaas in Somaliland si toosa loo aqoonsaday, safiirna ay usoo dirtay, safiirkiina uu soo gaaray magaalada Hargeysa. Sawiradiisana ku hallo isagoo safiirkii la taagan halkaas ka arki kartaan. Wuxuu leeyahay marka safiirkaasi Somaliland aad u bamboonisay, waxay tirahdeen waana la aqoonsaday, safiir baana lasoo magacaabay, laakiin ceeb ay dhex fadhiisteen. Asagii ayaa hadlay, ninkii, maxaa la yidhaha, qunsulka ahaa, wuxuuna sheegay in markaasi aan Tashame ayaa la yihahdaa ninkaasi, Tashame Tunde ayaa la yihahdaa. Wuxuu yidhi Himilito, wuxuu yidhahday aniga boggiisa Twitterka ayuu soo dhigay, waxaa lee magacaabay inaan noqdo qunsulka Hargeysa u fadhin doono Etoobiya. Weliba waxaan rajeynaya yidhi shacabka Hargeysa iyo shacabka ee wadankeena Etoobiya inaan xiriir wanaagsan iyo ganacsi aan ka dhex sameyno, wax dhibaatana aysan dhicin, si wanaagsanna aan wada macaamilno. Qunsuliyadda laysoo magacaabeyna Muuse Biixi waxaan u sheegay inaan si wanaagsan u wada shaqeyn doono ayaan rajeynaya. Halkaas waxaa ka dareemaysaa marka in safiir loosoo magacaabay Somaliland inuusan jirin. Muddooyinka lasoo dhaafanay aada u mudan. Midda kale, ninkan la yihahda Tushame, maxaa la yihahda, Tushame Tunde Himilito ayaa la yihahdaa. Ninkan horaa loo magacaabay, bil ka hor ku dhawaad ayaa la magacaabay, waana qunsul loosoo magacaabay halkaas. Marka Etoobiya inay aqoonsato Somaliland meeshaas ma taalo.
Muuse Biixi asagaa daalaya moogiye oo isbomboonanayo dhahay qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, qarankiina, dalkiina. Dee dal iyo qaran af laguma noqdo, dal iyo qaran waa noqon kartaa. Oo waxaa waaye Jabuuti hadda waa dal oo qaran, waa qaran, qof haystana ma laha, shacabkoodana shacabka Somaliland way ka yaryihiin. Haddana qof dhibaato ku haysato ama maanta la dhahay Jabuuti Soomaaliya ka mid tihiin ma jirto. Waa xorriyada qaateen, Soomaaliya la dadaashay inay xorriyad qaataan. Faransiiska markii lagu xoreynayo ayagaa qayb ka ahaa oo shacabka Soomaalida caawiyey inay markaas xor noqdaan, ay dowlad gooni noqdaan, shacabka Soomaalida u codeeyey. Marka haddaa go-eysid, waxaa loo baahan yahay inaad qaab aa u go-did soomaalinimo ah oo dadka Soomaalida ku dhex noqotid oo tiraahda war aniga inaan go-aan rabaa. Sida dadkii maxaa la yidhaha banaanbaxaya maalin dhaweyd ee hadlaya Burco ka hadlaya, waxay yidhahdeen Muuse Bixi iyo maamulkiisa ha tagaan meesha la yidhaha Muqdisho, ha yidhahdeen warnimiga anaga goon goosadaan rabnaa, na aqoonsada, na fasaxa. Laakiin hadday Soomaaliya ku fasaxin, fasax ma lihid, meel aa aadi karto male. Haddaad tiraahda Soomaaliyana waa cadowgeena, wadamada kale adduunkana waa saaxiibkeena, oo maalin walba qofka Muqdisho ka yimaado aad ku xirto Hargeysa iyo Burco aad ku xirto, ma helaysid xornimo. Xornimada waxaa ku heli kartaa in afti dadweyne laga qaado dadka shacabka oo markaas caalamka ogolaado, dowladda Soomaaliyana ogolaato, oo la dadkan shacabka afti dadweyne laga qaado ama dowladda Soomaaliya u ogolaato in dadkan ay go-aan, taasoo kale aa lagu go'i karaa. Laakiin hadda marka si loo fiiriyo dadka degan dhammaan Somaliland ma ogolo, oo hadda SSC Khaatumo way ka go'day, madax banaanidooda ayay raadsadeen, maamul ayay noqdeen, 4 sano maandheeda hadda sugayan in loo magacaabo oo doorasho ay mar dhow dhacayso. Reer Awdal State waa kan hadda Muuse Bixi asagoo ku sugan yahay, weliba u xanaaqsan u furiqolinayan, wuxuu isku dayay in dadkaasi ayagana markaa isku dayay in dhulkooda iyo baddooda bixiyo oo yidhahdo waxaan siinaya Etoobiya, oo Etoobiya kusoo dhaweeyey. Ayagana kacdoon iyo dhibaato iyo xanaaq ayay wadaan oo markaas kuma qanacsano qaabkaas. Sidaa daraaddeed waxaad dareemi kartaa in gebi ahaanba oo Muuse Biixi dhinacyadiisa dadka ka jiro aysan ku qanacsaneyn maamulkiisa. Waxaa kuu soo haray marka haddaad tirahdo beesha Isaaq keliya aa qaran noqonayso, matalan hadda beesha Samaroon way diidan tahay, oo beesha Ciise way diidan tahay, oo beelaha kaloo la dega way diidan yihiin dhammaantood. Markaa fiirisid, maxaa la dhahay, SSC hore u go'day, markaa fiirisid waxaad dareemaysaa inay soomaalinimo rabaan. Marka Hargeysa iyo Burco dhexdeeda ayaa laga rabaa aqoonsi iyo qaran wax Somaliland la yirahdo laga yaqaana, inta kale lagama yaqaano. Haddii marka intaas la yirahdo hala siiyo waddan ha laga dhigo, ma noqon karaan, ma noqon karaan, sababtoo gobollada aad u yar yihiin, waana mana suuragelayso, mana badno. Oo waxaa la rabaa in gobollo aada u fara badan iyo waddan dad waddan noqon karo, haba iska yaraado xataa dhulka, laakiin inuu meel muuqato ku go'i karaa loo baahan yahay, ama qabiil, xataa qabiilo kala duwan, ilaa saddex, afar, shan qabiil oo kala duwan oo markaasi la dhihi karo qowmiyada noqon karaan. Laakiin hadda Jabuuti oo kale waxaa degan Ciise iyo Canfaraa degan, waa laba qowmiyadoo kala duwan oo shaqo isku lahayn, way wada degan yihiin. Marka dad kaloo Soomaaliyeedna waa la degan yihiin oo hadda halkaas ku nool way jiraan. Waxaad dareemi kartaa marka in qasab iyo jujub oona jirin dadka ee reer Somaliland qaarkood in jujub ay ku nool yihiin aad dareemaysaa, oo reer Awdal State oo kale maalinba la dulmiyo, shacabkooda la xiro, masaajida dadka lagu afduubo, oo xaafadaha Sheekh iyo Sheekh Cusmaan la yihahdo iyo Sheekh Cali, xaafadaha dadka lagu afduubo, Muuse Bixi ilmihiis ay ku garaacaan dadka ayaa mar walba dhacdo. Waxaad dareemaysaa Ceergaa wax ka socda ujeeda, Laascaanood wixii ka socda 2 sano ka hor aad dareemi kartaa, oo markaas dhibaato loo geysan jira. Marka sidaas qaran laguma noqon karo. Qaran waxaa lagu noqon karaa in dowladda Soomaaliya iyo adduunkuba uu ku aqoonsado, sidaas keliya lagu badbaadi karaa. Laakiin si kale Muuse Biixi qaran kuma noqon karo. Marka safiirkii uu dhahayay ninkaas safiir waay uu dhahay, qunsula ahay uu yidhi, aniga safiir ma ihi, yaana warkaas la gelin, Somaliland waxba buunbuunin, fashil ayaa meeshaas ka dhacay. Haddii aad rabtidna ninkaasi maxaa la yihahdaa, Tushame la yihahda, Tushame maxaa la yihahdaa Himilito, waa nin markaasi Twitterkiisa arki kartaa si caadi ugu qoran tahay qoraalka. Wuxuu yidhi marka arrintaas lii magacaabay xilkaas waa ku faraxsanahay, waana ka shaqayn doonaa, inaan qunsul ahayna waan ku qanacsan yidhi, aniga wax dhibaata ma qabin. Ninkan markiisa hore wuxuu ka ahaan jiray Kenya ayuu safiir ku-xigeenka ahaan jiray, waa nin caana muddo kasoo shaqeeyey xagga diblomaasiyadda. Marka Muuse halkaas ayuu ceeb ku dhex fadhiistay, Somalilandna ceeb ku dhex fadhiistay. Laakiin Muuse ceeb ma kartaa? Waa may, nin ceeb karta ma ahin. Muuse waa nin iska indha adeeg ku socdo oo askariya oo keliya taliya ah oo waxa rabo sameeyo, oo ilmihiisa maanta iyagoo askar iska dhigaya dadka shacabka ku gumaado Hargeysa iyo Burco iyo Borama ku gumaado, oo wali maalinba waxay rabaan sameyn, wariyaasha xirxiro, dadka jir dilo, ilaa 500, 600 oo qof ka badana ku jira xabsiyada Somaliland, qof kastana uu ogyahay. Marka waxaan dhihi lahayn arrintaasi ma suuragelayso, safiirkiinina waa beenoobay, waxaa raadsataan wadadan wadda aan ahayn Muuse Bixi la imo ayaan dhihi lahayn. Barnaamij sheergaray meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij lama kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.